Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh, mar kale iyo waa bartii aan ku kulmi jirnay ee Warhela Somali Media. Aniguna waa Shukri Muuse Weheliye. Daawadayaal, wararku aad iyo aad iyo aad ayay u tiro badan yihiin, aad iyo aad. Wararka khaasatan Bariga Dhexe iyo kasoo baxaya agagaarkeeda aad iyo aaday u fara badan yihiin, waa tirabeel, balse wixii aan ka gaarno ayaan rabaa inaan barnaamijkan yar oo gaaban aan idinkugu soo gudbiyo. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, dagaalkii Bariga Dhexe ayaa sii dhanaanaaday oo mar walba maalinba maalinta ka dambeysa waxaad moodeysaa inuu hadda curtay oo uu dardar cusub maaragtay ay sii gashay. Dagaalkii meel xun ayuu marayaa. Iiraanna waxa ay ku dhawaaqday xalayto in ay u bedeli doonto difaacii ay ku jirtay, oo markii meel laga weeraro ay iyaduna weeraraysay, haddii maxay ahayd meelaha shidaalka la weeraro oo la gubo iyaduna ay shidaal weeraraysay, maxay ahaday haddii kaabayaasha laga weeraro iyaduna ay kaabayaasha weeraraysay, ayaa waxa ay xala ku dhawaaqday in ay isu bedeli doonto weerar oo ay difaacii ku bedeli doonto weerar. Haddana markii ugu horreysay dagaalka waxa ay ku bilaabeen inay gantaalo fara badan oo misaylo kala duwan ah isugu jiro, ballistic missiles iyo weliba hypersonic oo aad markaas u yaraa ayn aad u isticmaalaynin ayay isku dari jirtay, laakiin haatan waxay kusoo gaabisay inay hypersoniga u badiso waxa ay ku weerarayso meelaha bartilmaameedyada u ah, ha ahaadeen Israa'iil gudaheeda ama ha ahaadeen dalalka Golofka Carabta. Marka tiro yar oo hypersonic ah oo cid qaban kartaa aanay jirin, oo weliba waxaa la sheegaa hypersoniga inaanay jirin wax difaac ah oo difaaci kara weli caalamka, ciddii doonta ha lahaatee. Markaa xaaladdu way adag tahay, ayadana sidaas iyo si la eg ayaa loo garaacayaa oo maalin walba diyaaradaha Maraykanka iyo kuwa Israa'iil oo iskaashanaya ayaa ayagana saas u garaacaya. Marka wararka aan caawa idiin hayo waxa ugu waaweyn, markii ugu horreysay ayaa waxaa soo hadlay wiilka lagu bedelay aabihii, maxay ahda, Iiraan hadda madaxda u ah oo Aayatullaahi Cali Khumeyni uu dhalay ayaa soo hadlay markii ugu horreysay baa la leeyahay, isagoo aan aragti kusoo hadlin, laakiin message uu soo diray ayuu kusoo hadlay baa laleeyahay. Waa Mujtaba Khumeyni. Mujtaba Khumeyni ayaa hadaladii uu maanta soo jeediyey waxaa ka mid ahaa in uu sheegay in loo aari doono shuhadadii ay ku baxday gacanta cadowga, shuhadadaas oo uu yidhi waxay madaxdii sare ee dalka ilaa iyo maaragtay madaxdii ciidamada iyo caruurtii yaryareyd ee dhowr 200 ku dhoweyd ee ku dhimatay weerarkii Maraykanku uu kusoo qaaday maalintii ugu horreysay ee dagaalka lagu bilaabay iyo weerarka, ayuu wuxuu yidhi dhammaantoodba waxaa naga go-an inaan u aarno. Waxaa kale oo uu Mujtabax yiri markii uu soo hadal qaaday dalalka Golofka Carabta, waxa uu yidhi dalalkan walaalaheenna ah ee Golofka Carabta annagu dagaal uma qabno, xumaanna uma qabno, dagaalkoodana ma rabno, waana ka xunnahay inay maaragta dagaalkii ku dhex milmeen. Laakiinse waxa uu yidhi, balse wuxuu yidhi waxaa meesha ayadana aan laga saari karin inay cadowgeenna soo dhoweysteen oo ay fariisimo siiyeen. Wuxuu yidhi waxa ayaga aan leenahay waa inaad nimankaas iska saartaan oo cadowga aad naga fogaysaan kana saartaan dalalkiina. Inta cadowgaasi uu dalalkiina joogo, wuxuu yidhi, idinkuna dagaal muhurayaal ayaad noqonaysaan oo waxaad u ciqaabnaanaysaan dagaal aadna shaqo ku lahayn. Waxaa ka masayray ninkaa hadalkiisii oo asna durbaba maanta soo hadla, isagoo dhowr cisho aan la arkin oo lagu muransanaa inuu dhaawac yahay iyo inuu waxgaareen markii la yiri waxa la weeraray gurigiisa oo lagu dilay walaalkiis iyo sida la sheegayaba wasiirkii kibirka badnaa ee aadka u dhibay dadkii reer Falastiin, ayaa isna waxaa la sheegayaa in rag raq iyo ruux waa Ben Gvir meel uu dhigay aan la haynin, oo lagu tilmaamayo mararka qaarna inuu geeriyooday, mararka qaarna lagu tilmaamayo in uu dhaawac halisa yahay. Inkastoo dhinaca Israa'iil wax dhintay iyo wax noolba aan la kala aqoonin oo ay xakameeyeen hadallada kasoo baxaya iyo sawirada kasoo baxaya, videoyada kasoo baxayaba ay xakameeyeen oo ay yidhaahdeen wax la duubi karana male, wax lasoo saari karana malaha.
Wax dhif iyo qaliil ah ayaa ka soo baxa, markaa lama kala garan karo xaaladooda, balse waxaa cad inay godadka ku wada hoos jiraan intooda nool oo aan waxba ayna gaarin. Waxaa soo baxay sawir oo uu ka muuqdo afhayeenka ciidamada Israel oo ku jira meel dhulka hoostiisa ah oo markaas lagu cararay inta weerar dhacay ayaa idinla wadaagi doonaa. Sawirkaas aad arkaysaan ayaa isna ka mid ah sawirada soo baxayay shalayto ilaa iyo maanta. Marka Netanyahu markuu hadlay, asagana waxa uu ku hadlay hadal loo kala garan waaye, goodin iyo calaacal isku jira ayuu ku hadlay. Waxa uu sheegay inay dagaalka wadi doonaan. Waxa uu sheegay in rajiimkii la dilay ay ka go-an tahay inay rajiimada soo afjaraan. Waxaa kaluu sheegay in ay maaragtay ka xun yihiin in meelaha shacabka la beegsado. Marka hadal runtii isugu jira calaacal iyo u muuqda marka la aqriyo, weliba dadka faalleeya oo wax taxliiliya waxa ay sheegeen marka body languagekiisa la aqriyo inuu ahaa mid ka duwan sidii lagu yaqiinay Netanyahu, oo Netanyahu oo haysta guul haysta aragtidiisu inay ahaan jirta mid jees jees ka muuqdo iyo weji farxad iyo qosol isku daraya inuu ku hadli jiray, balse maanta qashuuc iyo runtii niyajab fara badani body languagekiisa uu ka muuqday ayaa asna hadlay Netanyahu hadduu yahay. Waxaa kaloo jirta Iiraan inay aad si aada u garaacayso baseska ay leeyihiin, maxaa la dhihi jiray, ciidamada Maraykanku ay ku leeyihiin gobolka. Maanta hadalkii Mujtaba Khumeynina ay ka mid ahayd in uu yiri baseska ay ku leeyihiin gobolka ay ku leeyihiin waa noo bartilmaameed, sida aan kuwii hore u garaacnay ayaan mar walbana u daba taagnaanaynaa buu yidhi. Dagaalkuna ma dhammaanayo, ciddii bilowdana ma soo dhammayn kartee, Iiraan ayay ku xiran tahay buu yidhi dhammaynteeda. Waxaa kaloo wararka soo baxaya ka mid ah in dowlado dhowr ah iyo dad dhowr ah loo soo hoosgalay Maraykanka khaasatan si uu loo joojiyo dagaalkan daba u muuqdo mid aan sahal ku istaagaynin ama dadkii bilaabay aanay jooji karin. Iiraanna waxa ay tiri dagaalka ma joojinayno ilaa aan aarsanno. Taasina waa taas. Wararka waaweyn ee maanta soo baxay waxaa ka mid ah markabka weyn ee diyaaradaha xambaara ee Maraykanka uu leeyahay oo lagu sheegay meel 700 oo kilomitir u jirta badaha Bershiyanka in uu fadhiyo ayaa maanta waxaa lagu sheegay in dab qabsaday. Markabkaas waa USS Gerald Ford ayaa la leeyahay dab ayaa qabsaday. Dabkaas qabsaday ayaa si dhowr ah loo kala micneeyey. Warar ka soo baxaya dhinaca Iiraan iyo xogo kaleeto oo muhiim ah ayaa waxay sheegayaan, qaar waxa ay tilmaamayaan in gantaal ku dhacay, qaarna waxa ay tilmaamayaan in diyaarad drone ihi ay markabkaas isku biimaysay oo ay isku qarxisay, halka warka ka soo baxay dhinaca Maraykankana uu sheegayo in markabkaasi uu dabqabsaday, dabkaas oo ay ku sheegeen operator roomka in uu dab ka kacay, ayagoo u sheegay inuu dabkaasi qaab inuu dabiici ahaan u kacay ah oo ay yidhaahdeen waa lala tacaalayay dabkaas si loo damiyo. Marka ma saxna warkaasi, lamana garanayo waxa dabka ka kiciyey markabkaas xaqiiqda runta sida ay tahay, maadaama dagaal lagu jirana waxa ugu horeeya oo dhintaa waa runta, oo qolo walba waxay isku dayaysaa in ay dhinaceeda ka daafacdo ama waxa ayada u danka ah ay ku sheegto waxyaabaha ka dhacaya Bariga Dhexe iyo dhammaan meelaha dagaaladu ay hareeyeen. Wararka kale ee dhowrka ah ee soo baxaya waxaa ka mid ah oo iyagana ugu muhiimsan in la yiri macbad ay Yuhuuddu wax ku caabuddo oo ku yaala dalka Maraykanka, gobolka Michigan la yidhaahdo, ayaa isna maanta waxaa la leeyahay maanta duuradii marka ay ku beegnayd Maraykanka oo isla caawadan annaga hadda aan joogno ah ayaa waxaa la leeyahay la weeraray. Waxaa lagu weeraray baa laleeyahay gaari ay ka buuxaan waxyaabaha qarxa, ayadoo meeshana uu ku yiilay templeka ay wax ku caabudayeen Israa'iiliyiinta oo meesha ah. Waxaa ku yiilay baa la yidhi school pre school ah ama iskuullada caruurta yaryar ay dhigtaan oo ay dhiganayeen baa la yidhi caruur fara badan oo ilaa iyo 140 caruura ihi ay gudaha ku jireen. Waxaa la sheegay markii dambe albaabka markuu baabuurku ka soo galay in la toogtay qofkii suspectiga ahaa ama la tuhmayo oo gaariga watay in halkaas lagu toogtay. Waxaa wararka soo baxaya ay sheegayaan in laba qofood ay ku dhaawacmeen.
Lama tilmaamin labada qofood inay yihiin dad waaweyn oo adults ah iyo inay ka mid yihiin caruurtii meesha ku xaraysnayd oo pre schoolka dhiganaysay. Waxaa kale oo soo baxay in Iiraan ay ku qaaday weerar ah dhinaca cyber security-ga kambaniyo ka mid ah kambaniyada waaweyn ee dalka Maraykanka, halkaas oo ay tilmaameen xilligii dagaalku uu bilowdayba inay iyaduna qaaday cyber security-gaas oo ay u dhacday kambaniyada waaweyn ee Maraykanka kuwo ka mid ah. Waxaa kaloo warar soo dhacayay teer iyo xalayto iyo shalayto laisla dhex marayay ay sheegayaan in diyaarad drone ah ay ka maqan tahay dalka Maraykanka, meel ay ku xaraysnaayeen diyaaradaha drone-ka ah. Dabadeedna la sheegay in FBI-du ay tiri waxaa suuragal ah diyaaraddaas inay ku maqan tahay dhinaca Iiraan oo weliba lagu soo weerari doono isla dalka USA ee laga leeyahay diyaaraddaas drone-ka ah. Hadalkaas oo fajiciso ku noqday dhammaan dad fara badan oo caalamka ah, ayagoo weliba tilmaamay halka ay ku weerari doonaanna in ay tahay gobolka California ee ah gobolka ugu qanisan dalka Maraykanka. Warkaa iska soo dabadhacaya ayaa fajac ku noqday caalamka oo dhan. Daawadayaal, wararka ugu waaweyn, khaasatanna annaga Soomaali ahaana quseeya, waxaa ka mid ah oo wararka soo baxaya oo jaraa'ido dhowr oo caan ah oo ay ka mid yihiin xataa Jerusalem Postiga ka soo baxa dalka Israel uu qorayo ayaa waxaa ka mid ah Somaliland ayaa la leeyahay waxa ay Israa'iil ka samaynaysaa oo ay ka wadaa base ayay ka samaysanaysaa baa la leeyahay. Xaaladan adag ee uu ku jiro Bariga Dhexe ayaa waxaa soo baxaya, sida Jerusalem Post oo laga leeyahay Israel xataa ay qorayso, Aljaziirana ay qorayso, ayaa waxaa la leeyahay waxaa soo baxaya warar ah in Somaliland laga furayo base ay ka samaysanayaan Israa'iiliyiinta, taasoo Xuutiyiintuna ay ballan qaadeen haddii base Israa'iiliyiintu ay halkaa ka samaystaan in ay iyaguna iska celin doonaan meel walba oo ay Israa'iil degto oo ay garaaci doonto. Marka ninba tiisaa u darane, waxaa la yidhi yaa nin walbaba tiisaa u darane, annaga taasaa noogu daran. Arrinkaas laga sheegaya halkaasaa noogu daran oo base-ka laga dhisanaya ah Somaliland, Xuutiyiintuna ay u dhaarsan yihiin. Sida aan wada ognahay, daawadayaal, Xuutiyiintu weli dagaalka Iiraan iyo u dhexeeya Iiraan oo dhinac ah iyo Xisbullah oo u kaalmaynaysa oo ayaduna weerarka kasoo qayb gashay maalmihii ugu dambeeyey, iyo dowladdii caalamka ugu xooga badnayd ee Maraykanka iyo tii lagu tilmaamayay inay Bariga Dhexe ugu xooganayd ee Israel oo isku dhan ah, weerarka ay ku hayaan Iiraan weli kama aanay soo qaybgelin, farna ma aanay soo taagin Xuutiyiintu. Waxaa laysku hayaa Xuutiyiintu waxa ay u aamusan yihiin, balse waxaa falanqeeyaasha badankood ay ku tilmaamayaan in ay yihiin reserve ay yihiin oo ay gadaal fadhiyaan oo ay rabaan marka loo baahdo oo farta loo farjawiyo in ay soo geli doonaan ayaguna dagaalka. Waxaase balaayo ka taagan tahay haddii dhinaca Soomaalida dhulka ay degan tahay ee Somaliland laga ay caddaato in fariisinkaas ay ka samaysanayaan Israa'iil, ayaa waxaa halis loogu jiraa Xuutiyiinta gantaaladooda inay la soo beegsadaan halkaas, maadaama xaalad xasaasiya hadda ay ka jirto Bariga Dhexe, dagaal culusna uu u dhexeeyo Israa'iil iyo Maraykanka oo isku dhana iyo dhanka kale ee kasoo horjeeda ee Iiraan. Allow sahal amuuraha ayay taagan tahay. Waxaa kaloo jirta halka occupiedka ay ku haystaan dhulka reer Falastiin in la leeyahay isagana masjid ayaa maanta lagu gubay baa la leeyahay. Qolyaha settlers-ka ah oo lasoo dejiyey dhulka reer Falastiin ee Yuhuudda ah ayaa waxay ku gubeen masjid meesha la yidhaahdo Nablus ayaa la leeyahay. Nablus ayay masjid ku gubeen, qoraalana way ku qoreen fartoodii ah oo ay leeyihiin inay dhulkaas, macnaha masjidkaas iyo dhulkaasba ay ayagu xaq u leeyihiin ah ayay ku muujinayaan halkaas. Balse waxaa la sheegayaa in ciidan soo baxay oo dhinaca Yuhuudda ah iyo ay ka celiyeen, inkastoo aan waxba kale lagu samaynin, laakiin ay yidhaahdeen ka baxa meesha.
Oo masaajidkii ay gubeen laga celcelinayo, laga celiyey. Marka inahaas ayaan rabaa inaan kusoo koobo barnaamijkii aan rabay caawa inaan idinla wadaago, wixii barnaamijyo hadallada oo aad u badan iyo maxay ahday dhibaatooyinka iyo dagaalada oo aad usii kordhaya, ayadoo lagu tilmaamayo in dagaaladii Bariga Dhexe ay sii qaraaraadeen oo ay dhanaan tahay, dhammaan satellite-yadii Maraykanku uu isticmaalayayna la wada gubay, in yar oo tiro kooban ah maahane, oo weliba u badan gudaha Israa'il inta taallo, ayaga ruuxooda qaar la dhaawacay ayaa la leeyahay. Taa ayaa waxay suuro gelisay baa la leeyahay in gantaalaha Iiraan ka yimid iyo xataa kuwa ka yimid dhinaca Lebnan iyo Xisbullah in aan la qaban karin. Oo xalay oo keliya ah ayay Xisbullah waxay ku weerartay dhulka Israa'iil, waxay ku weerartay 100 gantaal ayaa la yiri oo ballistic ah, oo badankoodna aan la qabanin oo ku dhacay meelihii loogu talagalay, ayadoo si wada jir ah Iiraan iyo Xisbullah ay xalayto u wada weerareen. Caawadadan la joogo, saacadan la joogo, weerar ayaa socda Xisbullah iyo xaggooda iyo waa la weeraray, maxay ahday, Lebnan weeraro xoogan ayaa ku socda oo building-adii quruxda badnaa ee waaweynaa ayaa la weerarayaa. Khaasatan meel banki ah ayaa la weeraray oo ku taala caasimadda Lubnaan. Waxaana loo weeraray baa laleeyahay bankigaas waxaa lagu sheegay inay isticmaali jireen ama ay isticmaalaan Xisbullah uu la shaqeeyo ayaa la sheegay. Waxaa dhinac walbaba ka socda weerar iyo weerar celis. Tehraan ayaa saacadan la tumayaa iyo magaalooyinkii kale. Israa'iilna sidii roobka ayay ugu socdaan gantaalaha. Marka wararkii caawa aan rabay inaan idinkugu soo koobo barnaamijkan gaaban inahaas ayaan kusoo gaabinayaa. Teeriyo intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabaadiinada Eebbaha ahaato korkiina, nabad iyo caano. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.